Kusoo dhawaada update-kii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo guud ahaanba Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha dhacay ayaa qaybtan ku faahfaahinaa. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo update-kii ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaana qayb ka ah Turkiga ayaa diyaaradihiisa dagaalka u diray Gaza. Maxay halkaasi ka qabanayaan? Tirada Falastiiniyiinta ee ku shahiiday dagaalka Israel ayaa korodhay, waxayna gaartay 7000 oo qof. Waase tiradii ugu badneed ee in ka yar 20 maalmood lagu dilaa marinka Gaza. Macluumaadka kale waxaa qayb ka ah Iiraan oo sheegtay in ciqaab adag ay mari doonto Israel haddii isku daydo howlgal dhinaca dhulka inay ku qaado Gaza. Maraykanka wuxuu kordhiyey diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa dagaal ee Israel uu ku daabulayo si Israel loo difaaca. Bariga Dhexe oo laga baqayo, Putin oo waxbar kala hadlay uu sheegay in dagaalka Israel iyo Gaza keliya aan ku koobnaan doonin, uu ku fidi doono dalalka gobolka, xilli Ruushka xalay uu tijaabiyey hubka culus ee nuclearka, tan oo loo arko dunidu inay u diyaargaroobi karto dagaalkii saddexaad. Masar oo heegan buuxa ku jirta. Macluumaadkani kuba kale isku diyaariya, saaxiib yaal. Soo dhawaada mar kale, nagu sabiro, qayb ka noqo saaxiibadana Facebooka iyo YouTube-keena. Update-kii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Duqeymaha Israa'iil ee ka wada marinka Gaza ayaa galay maalintii 20aad, iyadoo ay muuqato diyaaradaha Israa'iil in duqeymo aan kala sooc lahayn inay ka geysanayeen waqooyiga Gaza. Daaraha waaweyn ee Gaza ku yaala ayaa dhulka la dhigay. Daaraha qaarkood hoostooda ayaa laga raadinayaa dadka halkaasi ku hoos noolaa, kuwaasoo qaarkood iyagoo meedida laga soo saaray iyo kuwa iyagoo qurmay oo isbedelay laga soo saaray. Israa'iil waxaa lagu eedeeyay hadda inay isticmaalayso mid ka mid ah bambooyinka dunida mamnuuca ka ah oo haddii la isticmaalaa ay halis weyn ka dhalan karto. Waxaana la ogaaday dadka qaarkood ee duqeymaha ku dhintay in jirkooda wax ka yar 20 daqiiqo ay isku bedeleen dhammaantooda, tanoo loo arkay bambooyinka kiimikada halista ku badan in Israa'iil hadda isticmaalayso. Tirada Falastiiniyiinta ee ku shahiiday gardarada Israa'iil ay ka geysanayso Gaza ayaa u muuqata mid sii kordhaysa, waase tiradii ugu badneed 20 maalin keliya waxaa la dilay 7000 oo qof. Dunidu kama dhicin marka la eega, waxaana tani loo arkaa xasuuq loo diiwaangelinayo Israa'iil oo si la wala kacay u geysanayso. Tirada Falastiiniyiinta ee ku shahiidaya marinka Gaza ee dagaalada kula jira Israa'iil way kordheen marka la eega warbixintii ugu dambeeyay soo saartay wasaaradda caafimaadka. 7028 qof ayaa qaybka dadka ku shahiiday tan iyo 7dii Oktoobar oo ah laga joogo 20 maalmooda. Waa 2913 ka mid a toddobadaasi kun waa caruur, sidoo kalena 1709na waa haween, sidoo kalena 370 waa 397na qof waxay dadka da'da ah ee howlgabka noqday, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Isku soo duub, wadartaasoo dhan waxay noqonayaan 7028 qof oo ay ku jiraan 2900 oo caruura, 1700 oo haweena, 397 oo dadka da'da, sida wasaaradda caafimaadka Falastiin ay sheegtay. Waxayse wasaaraddu sheegtay tiro intaasi lamid ah ama ka badanba daarasha ama dhismayaasha lasoo dumiyo hoostooda ay ku jiraan weli lala baadigoobayo. Tan wax muujin karta korarka tirada waqti walba. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Israa'iil si ula kac ah ay u bartilmaameysanayso 57 xarumood oo daryeelka caafimaadka oo waqooyiga Gaza ku yaala. 32 xarumood oo daryeelka caafimaadka asaasiga ayay Israa'iil duqaysay, kuwaasoo shaqooyinkooda hadda joojiyay 12 ka mid ah bartilmaameedkii ugu dambeeyey. Waxaana lasoo sheegay 12 ka mid ah xitaa isbitaalada Gaza ku yaala shidaal la'aan darteeda in hadda albaabada laysugu dhuftay, maadaama Gaza ay ku jirto marxalad go'doona, shidaalkiina ay leedahay. Sidoo kale Israa'iil waxay geysatay 43 xasuuq oo dhowrkii saacadood ah lasoo dhaafay, tan oo keentay in 481 dhimashadu ay gaartay 24kii saac ee lasoo dhaafay keliya, waana in ka badan marka la eega toddobaadyadii ugu dambeeyay. Dadka ka barakacaya koonfurta iyo weliba waqooyiga Gaza ayaa sii kordhaya. Israa'iil waxay u muuqataa inay xoojisay ama ay labalaabtay duqeynta marinka Gaza ka soconaya. Dhinaca kale, duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay ka sokow update-ka haddaan idinla wadaagno, hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in 12 baabuur uu siday gargaar ka kooban cunto, dawo iyo agab caafimaada inay ka heleen Bisha Cas ee Masar. Masar ayaa hadda gargaar gaarsiisay waqooyiga Gaza. Guud ahaanba 74 baabuur oo kuwa xamuulka qaada ayaa loo ogolaaday inay galaan marinka Gaza tan iyo markii la bilaabay in marinka Rafa ay kasoo gudbaan gaadiidka gargaarka sida. Israa'iil waxaa muuqata in si weyn u xakameynayso dhammaanba gaadiidka galaya Gaza. Gaadiidka markay kasoo gudbaan dhinaca Rafa waxay marayaan checkpoint-yo laba ah oo Israa'iil ay leedahay. Waxaa la dejinaya dhammaanba agabyada gargaarka.
Baaritaan ayaa lagu sameynaya, waxaana laga raadinayaa laba arrin: waa hub oo Xamaas heli karta iyo weliba shidaal intaba. Israa'iil ma ogola shidaalka iyo hubka inuu u gudbo Gaza, laakiin waxay ogolyihiin raashiinka iyo dawooyinka kale, waana la fasaxaya dhammaan. Dhinaca kale, diyaaradaha militariga ee Turkidu ayaa gaartay marinka Rafa, kuwaasoo mar kale geeyay gargaarka. Dowladda Turkiga waxay noqotay dowladda keliya ee ugu badan ee gargaarka ugu badnaa geysay marka la oga dowladaha Carabta dhammaantoodba gargaar gaarsiiyey, laakiin waa mid aada u kooban. Turkidu in ka badan lix diyaaradood oo kuwa militariga ah oo xamuulka qaada ayay u daadgurayeen marinka Rafa, waxaana loo arkaa inay tahay dowladdii ugu badneed ee gargaar gaarsiisa marinka Rafa. Dhinaca kale, Xamaas ayaa ku baaqday Falastiiniyiinta, Carabta, Muslimiinta dhammaantood maalinta beri ee Jimcaha inay dhigaan isku soo bax weyn ay ku diidan yihiin gardarada Israel iyo gumeysiga ay ka wado marinka Rafa iyo weliba sidoo kale waa marinka xadidan ee Rafa iyo weliba sidoo kale Gaza duqeymaha ka soconaya. Afhayeen u hadlay Xamaas ayaa ugu baaqay Falastiiniyiinta, dalalka Muslimiinta, kuwa Carabta dhammaantoodba maalinta beri ah in dunidu la tusaa awoodooda ayna dhigeen banaanbaxyo waaweyn. Maamulka Gaza ayaa kusii socon doona. Update-kii ugu dambeeyay ayaa sheegay in tirada dhimashada ay kor u dhaaftay saacadihii ugu dambeeyey Gaza intaa ku dhimatay 7000 ayay soo warinayeen, dhaawacaas ayaa kor u dhaafaya ilaa 20,000. Dadka la la'ayaa dhismayaasha hoosada ku jira ayaase sii kordhinaya khasaaraha saacad walba. Sidoo kale waxaa weli deegaanadaasi ay la'yihiin adeegyada caafimaad oo ay burburiyeen Israel oo saameyn xun ay ka dhalan karto. Maqnaanshaha adeegyada caafimaad, korarka duqeymaha Israel sida aan kala sooca lahayn maalinta 20aad ee ka wada Gaza waxay sababi kartaa in xaalado bini'aadanimo ay ka dhacaan marinka Gaza, ayaa lagu yiri maamulka Gaza. Maamulka Gaza ayaa sheegay korarka duqeymaha, gargaar la'aanta, cisbitaalada oo la duqeeyey inay keeni karto xaalad musiiba. Dhinaca kale, Iiraan ayaa mar kale hanjabaadii ugu adkeeday Maraykanka iyo weliba Israel u jeedisay. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ee lagu magacaabo Xuseen Salamaani ayaa sheegay in haddii ay isku daydo Israel in weerar dhanka dhulka ay ku qaadda Gaza, in dhammaanba askarteeda halkaasi lagu aasi doono oona noqon doonto xasuuqii ugu weynaa. Israa'iil ayaa hadda Iiraan ugu digaysa isku daygeeda ah weerar dhanka dhulka inay ku qaado Gaza. Keliya hadda duqeymo ayaa dhacaya. Wuxuu tilmaamay in xasuuqa Israel ee ka wado Gaza uu yahay mid aan la aqbali karin, laakiin wuxuu sheegay in xasuuqaas in dab uu kusii shidi doono Bariga Dhexe oo dhan, Israa'iilna ay guban doonto, sida uu yiri jarnaalkan. Jenaraal Saalim ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu colaada hurinayo. Sidoo kale wuxuu sheegay keliya inaysan weerarada Xamaas ku guuldareysan Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska ay yihiin wadamo ku guuldareystay soo afjaridda Xamaas dagaalkana ku jirto. Sarkaalkan Iiraan, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka, ninka ugu awooda badan Iiraan, ayaa sheegay in Israa'iil dhulka lala simi doono haddii ay isku daydo Gaza in ay weerar dhanka dhul iyo cir iyo badba ay ku qaado, oo uu sheegay inay ciqaabaysan filaysanin ay la kulmi karto. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in colaada kasii dareysa Xamaas Israel inay si buuxda khatar ugu tahay Bariga Dhexe, isagoo intaasi ku diray in laga yaabo in ay u gudubto xuduudaha Bariga Dhexe guud ahaanba, xilli Ruushka xalay uu tijaabiyey hubka nuclearka, tanoo dunidu ka yaabisay. Sidoo kale Ruushka ayaa Badda Madow heegan buuxa ay dhoolatus xali ku sameeyey ciidamadiisa iyo maraakiibtiisa dagaalka. Warka Vladimir Putin lama dhayalsan karo, wuxuuna sheegayaa in dunidu ay halis ugu jirto dagaalkii saddexaad inuu qarxo. Dhinaca kale, boqolaal ka mid ah askarta Xamaas u dagaalanta ayaa hadda helaya taageero caalami ah iyo hub casri ah. Iiraan waxaa lasoo warinaya in si hoose ay weliba u hubeynayso kooxaha ka dagaalama Ciraaq, Yemen, Suuriya oo dhammaantoodba hubaysiinayso. Sidoo kale Xamaas ayaa la sheegay in labadii maalmoodii ugu dambeeyey ay helaan hub casri ah, weliba gantaalada hubka meelaha fogfog wax ka dila. Tan waxaa loo arkaa in Xamaas ay helayso taageero. Dhinaca kale, afhayeen u hadla ururka Xamaas ayaa sheegay in 6da bil ee soo socota ay Xamaas kaga filan tahay in Israa'iil ay iska difaacdo. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa u muuqda inuu kordhinayo caawinaada militari uu siinayo Israa'iil. Marka la eega, Maraykanka ayaa lix dal oo ku yaala Bariga Dhexe wuxuu geeyey diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa dagaal si Israa'iil loogu difaaca gantaalada ka imaan kara dalalka dhexe ama dalalka Bariga Dhexe ku yaala, gaar ahaan Suuriya, Yemen iyo weliba Iiraan oo laga baqayo, iyo weliba Ciraaq in duqeymo ay ka yimaadaan. Dalalka Kuweyt, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar ayuu geeyey iyo Baxreynba wuxuu geeyey maraakiibtiisa dagaalka iyo weliba qalabka ama nidaam difaaceedka hawada, kuwaasoo gantaalada ka imaanaya dalalkaas hawada lagu burburin doono si aysan Israa'iil u gudbin. Maraykanka wuxuu hadda u muuqdaa nin wax walba ku bixinaya difaacidda Israel in Bariga Dhexe ay sii joogto. Isku soo duub, xaaladda marinka Gaza ayaa u muuqata mid kasii daraysa marka la eega dagaalka halkaasi ka soconaya ayaa galay maalintii 20aad. Israa'iil weli waxay wadaa duqeymo aan kala sooc lahayn oo Gaza ka soconaya. Tirada dhimashada ayaa 7,000 gaartay, laakiin saacad walba tiradaas way ka kordhi kartaa, maadaama dhismayaasha Gaza ku yaala ay burbureen, hoostoodana laga soo saarayo meydad hor leh. Tan oo ma keeni karta korarka dhimashada inay kordhi karto. Dhinaca kale, Turkiga oo shalay hadaladii ugu adkaa jeediya ayaa lasoo warinayaa in hadda uu bilaabayo taageero toosa uu siinayo ururka huweysan ee Xamaas ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Erdogan ayaa go'aan ku gaaray in la taageera Xamaas dhinac walba oo Turkidu u taageeri karto. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay inta duubisan ku guda jirna ayaa sheegaya in Israel ay ka carootay warkii adkaa ee shalay kasoo yeeray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa sheegay in Israel ay ka xumaatay warka kasoo yeeray Erdogan ee ah: kow, inuu joojiyey kulanka Tel Aviv uu kula lahaa Netanyahu; laba, in xiriirkii uu jaray Israa'iil, sidoo kalena wada shaqaynta dhanka diblomaasiyadda uu laalay. Israa'iil waxay ku qeexday go'aankaasi mid qaraar oo Turkidu ay qaadatay, laakiin ay ka shalayn doonaan, sida uu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Lama yaqaano hadallada hanjabaadda ah Turkidu waxay u dhimi doonto iyo Erdogan falcelintiisa ka imaan karta. Saacad walba xaaladda Bariga Dhexe ayaa laga cabsi qabaa inay isbedesho. Duniduse walwal xoogle ayaa ka taagan oo laga baqayo dagaalkii saddexaad dunida in loo gudbo, maadaama Maraykanku markan uu shaar ka dhigtay, Israa'iilna nooc walbuu ku difaacayo. Update-kii ugu dambeeyey ayaa saaxiib laidinla wadaagnay. Macluumaadkan wixii kusoo kordhaa wararkeena kale ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.